Magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga dareemayaa diyaargarowga munaasabadda ciidda, sida uu warbixinta warkaasi Kismaayo nooga soo diray waryaheena Saabir Cabdiqaadir Honase oo nooga soo warama Kismaayo.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo la arkayo kumanaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo oo ka adeeganaya suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo. Mar aan mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah ganacsatada ayaa ii xaqiijiyay dareenkooda ku aadan.
Dhaqdhaqaaqa ganacsi, anugu dhar baan ka shaqaynaya, dharku aad buu u socdaa, maasha Allah. Ciidda waan soo dhaweynaynaa, ciid mubaarak. Waxaa weeye suuqana maasha Allah aad buu u socdaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabditax Shirfaadan. Dukaanku waa sidaa arkayso, waa cosmetics, waxyaalaha shoppingka laisku carfiya ka mid ahaa. Berri waa ciiddii, maantana waa un iska ciid. Ciidda xuma dhaanta waa soomana, Allah naga aqbalo. Wallahi difference weyn aa u dhexeeya, sababtoo waa Ciidul Adxa tan, taasna waa Ciidulfidri. Haddii waa taqaanaa, Ilaahaba kala weyneeyey somaa ciida.
Ciidda waxaan ugu talagalnay alaabo qiimo jaban, sida barafuunada birimada, sida catarada birimada, saliidaha birimada. Dadka 100% 20% baa loo reebayaa insha Allahu. Dadka hadda waa dhaqaalaynaynaa iyo ciidan, maasha Allah, 100% waaye. Amnigu waa fiican yahay, xaaladu waa kala socdaan.
U diyaarinay xalwadda, buskudka. Xalwadda waa laba nooc, midna waa saliid, midna waa subag. Keliya waxaan gadnaa 60,000. Taasaa aanu ciidda ugu talagalnay. Ganacsiga si fiican buu u socon yahay, ilaa gobollada iyo degmooyin kulli waa naga qaataan. Aad buu u fiicanta magaalada xaaladeeda.
Ilaahay loogu dhawaado, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciidda dadka masaakiinta loo naxariiso, fuqarada, dadka Ilaahay xoolaha ku mundaystay oy bixiyaan maanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taasaa loo baahay maanaa. Xoolaha inaysan xujo kugu noqonin. Qofkii xoolo la siiyey Ilaahay uu ku imtixaan waay, kii xoolaha la dhigana imtixaan waay. Masaakiinta ha la quudiy, masaakiinta waxaa la siiyey.
Ciiddaa maanta ugu fiican ciidihii hore ugu badanta.
Waa gartay. Ciidan sidee ugu diyaar garowda adiga?
Ciid weyn, si fiican ugu diyaar garoobay.
Ciidin Cabdullaahi Maxamed. Ciidan alxamdulilah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dadka maaragta si fiican ba wax nooga gadanayaan, alxamdulilah. Marka maaragtay dadka qaaliga iyo wixii maaragtay aan caadiga wax gadanayaan, si fiican bay ciidda noogu socotaa.
Waana ciid Arafo, maasha Allah, ciid ladxa, biidnillahi kariim. Maanta suuqiyoo kala dhacayo.
Maxaa gadaysaa adiga?
Anigoo gadaya dhar dhowr iyo toban nooc kale ah oo suuqaas ka shaqaysto.
Waa gartay. Ka waran ciidan, bal ka waran dhaqdhaqaaqeeda?
Ciidda ciid barakaysan waaye.
Waa gartay.
Waka.
Waxyaabaha dadka u diyaarisay maxaa ka mid ah?
Waxaa u diyaarinay dhowr iyo toban shay oo kala nooc oo dharka lagu iido, oo noocba nooc, fanaanadaha, shaararka, surwaalada, kabaha, hadba midkii uu rabo qofku.
Walaalow, may gaday dharka noocyadiisa shale, shaatiyaasha, surwaalyaalka, dharka yaryarka ciyaalka.
Waa gartay.
Alxamdulillah, ciid wanaagsan.
Ciidini ciidii hore ku waranba?
Wallahi alxamdulillah, toro maasha Allah, waa idin lamba calaf iyo amaha ilaa alxamdulillah.
Haya, dadka may ku gadaase may hayta hadda?
May gaday hadda wallahi dhar raqiis, qaali walba wal lamba calaf.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee degmada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, ayaa ka warbixiyey oo diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Reer Jubbaland dhammaan meelihii loogu talagalay ee way ku tukanayaan insha Allahu tacaala, sida isbartiibada, masaajidada waaweyn, dhammaantood guddoomiyaha ayaa ka soo saari doona war meelaha lagu tukanayo. Laakiin Jubbaland maanta waaba nabad. Meel gooni ah oo haddii la leeyahay meeshaa ammaan mehe laguma tukan karo, meeshaa lagu tukado, ama sidii nimankii hore oo kale meeshaa laguma tukan karo, meeshaa laisugu yimaado ayagoo dadka wax kaga urursanaya, ma jiraane. Meel kasta oo Kismaayo ah ama masaajidada waaweyn ama meelaha fagaarayaasha oo dhan, insha Allahu tacala waa lagu tukan doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Xagga ammaanka hadday noqon, xagga arrimaha bulshada hadday noqon lahayd, insha Allahu tacaala ciiduna waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Ciidan ciideedana waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciiduna waa loo diyaar garoobay, degmaduna waa u diyaar garoobay insha Allahu tacaala. Nabad iyo khayr iyo barwaaqo iyo reynreynaan lagu ciidi doonaa insha Allah. Xaafadaha ammaankoodana waa sugan yihiin insha Allahu tacaala. Xaafadaha ammaankooda iyo dhammaan wixii howlgalla iyo wixii ammaanka lagu sugaya iyo nabadda wixii lagu soo dabaalay dhammaan waa iska wada kaashanaa.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.